Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanka Janaale oo dhowaan un laga xoreeyey nabadiidka Al-Shabaab ayaa socod laga ku maray waddada xidhiidhsa deegaanka Janaale iyo Buufow Bacaad. Janaal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa u kuurgelayay xaaladda amni ee waddada, iyadoo halkaasi ay ka socdaan howlgallo lagu saarayo miinooyinka ay cadowgu rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ujeedaan waa miinooyinkii antitangiga ahaa. Miinada tan iyo tan waa antitangi, kuwaana waa miinooyinkay ugu talagaleen inay meelaha dhirta inta saaran ay kusoo boodaan. Waxaana ka soo saarnay socodkii aan ku maraynay Jannaale ilaa iyo Buufow inay dadka ku dhibaateeyaan nimankan nabadiidka oo Al-Shabaab oo caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waa ujeedaan arxandaradooda, waxyaalaha ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed ay waddooyinka u gelinayaan. Marka in ay la ogaado cadaawadda iyo waxa ku jira nimankan shabaabka ah oo ummadda ku soo duulay. Ciidankuna har iyo habeen waxay u taagan yihiin inay ka badbaadiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed dhagarta ay u maleegayaan Al-Shabaab. Mar walbana waxaan u helannahay inaanu daba joogno meelaha kasta oo ay joogaan iyo meel kasta oo ay waxgelinayaan. Haddana waa ujeedaa intaan in ka badan ilaa toddoba kale jidkaanu kusoo qarxinay. Intaan kalena waa intii aanu ka soo saarnay waddada dhexdeeda intaanu soo lugeynaynay. Marka insha Allah mar walba waa daba taagnaan doonaa meel allaale iyo meesha ay waxgelinayaan iyo meel allaale iyo meeshay rabaan inay miino ay ku dhibaateeyaan ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ay geliyaan. Annaguna waa daba taagnaanaynaa, waana ka soo saaraynaa insha Allah, waana laga guulaysanayaa. Ciidankuna har iyo habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay badbaadiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Dhowaan unbay ahayd markii laga xoreeyey kooxaha gobolkoodu dhacay ee nabadiidka Al-Shabaab deegaanka Janaale. Waddada xidhiidhsa deegaanka Janaale, Buufo Bacaad ilaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayay nabadiidku ku aasay miinooyinkan, iyagoo arbushaadna ka geysan jiray. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Janaal Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo saraakiil uu hogaaminayey ayaa waxa ay socod luga ku soo mareen waddada xidhiidhsa deegaanadan. Shilaawe Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, deegaanka Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose.